Waa aroor, hadda ayuu hurdada ka toosay ninkan dhallinyarada ah. Durbadiiba waxa uu si toosa u abaarayaa suuliga. Waxa uu cadayanayaa ilkaha, laakiin qarracan baa u bilaabmaya, waayo dhiig buu tufayaa. Hadda wuxuu u dhaqaaqayaa sidii sababta arrintan uu ogaan lahaa. Wuu degdegayaa. Walaalkiis ayaa durba wejigiisa ka dheehanaya naxdinta iyo welwelka haysta. Laakiin isagu waxba uma sheegayee, wuu ku degdegayaa isbitaalka.
Waraa, maxaa ku dhacan?
Isbitaalkii buu yimid. Waa la baaray, laakiin natiijada looma sheegin.
Maxaa kugu dhacan? Maxaa dhacay? Maxaa aragtay? Doctoorka muxuu ku dhahay?
No, dhiiggaa tuf ma arkin miyaa?
Intee ku tuftana? Haddas muxuu kusoo dhah?
Beri jawaabta soo laab igu dheh.
Maalintii labaad ee natiijada loo sheegi lahaa ayaa la gaaray. Wuu dhididayaa oo uu naxayaa oo uu welwelayaa. Waa maxay waxa u soo bixi doona ayuu isweydiinayaa.
Axmed, jawaabtay soo baxday. Runtii waxaa ka xumaa inaan kuu sheego cudurkaa qabtid, xanuunkaa qabtid waxaa waaye kansarka afka. Waa stageka koowaad. Waa laga gaari karaa.
Jawaabta ayaa hadda loo sheegay. Waa inuu qabo cudurka kansarka ee afka ku dhaca.
Marka khayr ay noqonaysaa.
Xaalku wuu adag yahay. Markan waxa uu dib u xusuusanayaa wixii uu isticmaali jiray ee taabuuga ee dhibkaas baday. Wuu shalaynayaa oo uu welwelayaa. Fadlan.
Markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa. Markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa.
Isticmaalka taabuuga ama aad ismoogeysiinayso, balse waxaa aad u xanuun badan inaad ogaato xilli aadan waxba ka qaban karin dhibka uu kuu geystay. Inaad ogaato xilli aad burburisay naftaada iyo mustaqbalka qoyskaaga. Fadlan hadda jooji oo badbaadso naftaada.